الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alxamdulilah, walaal, Ilaahay ayaa iska mahad iskale, Allaha ii suurtageliyey anigoo jooga xaafadeydii in aan codkaygii aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee kula sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo. Allah ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Fakan badan ayaa aniga iga caafimaad badan ousan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa aniga iga dhaqaalo badan ousan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga cimri dheer ousan Ilaahay waafajinin. Fakan badan ayaa iga cilmi badan ousan Ilaahay waafajinin. Marka Allah ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Taasoo ii biir subxaana maa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka alxamdulilah, waxaan ku gudan jirnaa mawduuciini taxanaha ay noo soo socday oo barnaamijkii aan aga hadlaynay inta badan cilmu taariikha ama cilmul ansaabka aan ugu magac darnay ayaan mataqaana weli ayaan ku guda jirnaa. Waqaasatan qolada la yidhahdo Gasar Cumar Guule Shabeelle Nuur Maxamed Shaahi, taariikhdoodii ayaan mataqaana marka ayaan ku jirnaa. Marka taariikhda hijriga maanta waa waxay ku beegan tahay marka 18-kii bishii 12aad 1444 hijriya, almuwaafiqati ee waafaqsan 6da bisha toddobaad 2023da miilaadi. Waxaan ku guda jirnaa marka daay bilooyinkii oo xurmada badnaa ayaan ku guda jirnaa. Waa bishii 12aad oo hadda maanta mataqaana haddii la kala noqdo 18 maanta marayso, bimacnaa loo yaqaana bisha Carafo, Dulxija loo yaqaan. Dadka waxay u yaqaaniin bisha Carafa yirahdeen, marka ayaan yirahdeen inta badan. Markii bilooyinkii Ilaahay naska Qur-aanka uu ku tilmaamay ay ka mid yihiin bilooyinkan, sida la ogyahay dadka gaalada haatay mushrikiinta si gaar ahaaneed ayay u xirman jireen 40 bilood oo marka waa Dulqacada, Dulxij iyo bisha laleeyahay marka waa Muxaram iyo bisha Rajabo, si gaar ahaaneed ayay u xusi jireen marka waa oo wakaanuu waxay ay yucadimuuna kuwa weyneeyo xurmata ashhurul xurum. Bilooyinkan si gaar ay mataqaana ay u xurman jireen dad kuwii gaalada ahaataa, Rajab, Dulqacada, Dulxij iyo Muxaram, allatii taasoo qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi, canhaa xaggeeda uu ku yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi marka daway: ina ciddata shuhuuri, bilooyinka ciddadooda tiradooda, cindallahi Ilahay agtiisa waxay ahaadeen 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa dhexdiisii ayayna ahaadeen, yooma maalin ayayna ahaadeen oo khalaqa samaawaat, Ilaahay samaawadyaalo Ilaahay uu abuuray, iyo wal ard, dhulayaal Ilaahay uu abuuray ayayna ahaadeen. Minhaa war marka waxaa ka mid ah 12-ka bilood arbacatu xurum, bilooyin afar ah oo si gaar ah, si gaar ahaaneed ah oo loo xurmeeyey. Marka duway daalika taa aan soo sheegno yidhi Alla subxaanahu wa tacaala addiinu alqayim, waa diinta toosan. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafyaalkiina mataqaana ha ku xadgudbina, ha dulminin, saasuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka bilooyinkaas fadliga badan ayaan mataqaanaa marka dawaay ayaan ku guda jirnaa biidn Illahi albaari. Marka waxaan leenahay marka dawaaye dembiyada la sameeyey bilooyinkan mataqaanaa waaye waa ka laba raab. Macaasida la sameynaya bilooyinkan laba raab waaye, wanaagga la sameeyana waa laba raab labada meelba. Haddii xumaan aad ziyaadsatane, liyajziya aladiina asaa'u bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, meeshay soo gelaysaa marka duwa. Marka insha Allah wanaaggii la sameeyana waa laba raab, xumaantii la sameeyana mataqaana marka duwa waa laba raab. Waxla marka ogow waamaa qabiilata, qabiilada loo yaqaana marka dawaaye reer Bulow, yanqasimuun waxay u qaybsamaan arbacata, mataqaana arbacata, afar ay u qaybsamaan. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu marka waxaa yidhahdaa reer Baho, wathaanii reer Samow, wathaalithu reer Idaale, waraabicu reer Godaad. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan kamaa tara, cunug walbana wuxuu ahaaday marka doo qabiil ayuu noqday. Wa amaa qabiilata reer Hiiraan, laqiba waxaa loogu magac daray Hiiraan Duse ayaa loogu magac daray. Bacluhum min qabiilati Degin ay yihiin, wa khaasatan qabiiladaas marka doo reer Guutoy. Yanqasimuun waxay u qaybsamaan shan. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu marka waxaa yidhahdaa Guutoy, wathaanii reer Goodaw, wathaalithu reer Bashiir, waraabicu reer Cabdi, waraabicu walqaamis dheh reer Guubaale. Asluhum min duriyati Guutoy. Marka Guutoy Muuse waa marka welida waxaa dhalay marka waa Xalana Barxeed Degeene Degil. Wacla marka ogow, wa amaa Muuse Xalane, welida wuxuu dhalay Muuse Xalane ithnayni, laba ayuu dhalay. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu marka waxaa layihahdaa Goodaw Muuse, Goodaw Muuse. Wataanii, kan labaadna, yuqaal marka waxaa layihahdaa Erentera Muuse Xalane Barxeed. Mithaal marka haadaa kan yuqaalu marka waxaa layihahdaa Cabdiraxiin Maxamed Xaaji Daahir. Wa kaana marka wuxuu noqday min qabiilati Gasar Cumar Guuleed, wa khaasatan qabiilada reer Hiiraan oo ka tirsan yihiin.
Magta iyo mawlaxada meeshay la wadaagaan, laakiin asal ahaanan ka hadlayna. Marka waxaan ka hadlaya waxa waa asalka, marka ma furuucda maaha. Qofka waxna waa dhaqan, dhaqanka waa gooni, laakiin dhalinyada waa meesheedii. Hadda haddii labada qabiil ay isku dhacaan, orida naaga gur meesheeda yiraahdo, dalkiisii oo ka soo hijrooday marka hore oo uu ka imaaday inuu aada waa biyo kama dhibcaan. Marka ninka abtirsiimadiis meesha uu kasoo jeeda ayaan uga daraynaa. Haddaadna nicleed haddaadna jeclaan leed waa lagu taallowa. Qofka meesha uu kasoo jeeda in la taabto waa biyo, ilaa abtirsiimada meel kale ma marin karnaba. Marka naska qur-aankana sidaas oo noo tilmaamay, udcuuhum biaabaa'ihim, soo mehen, huwa aqsadu cinda Allah. Aabayaalkooda oo magac dara. Ilahay waatan uu yiri, haddii aadan garanayn aabayaalkooda, fa aqwaanukum fi diini mawaalikum. Ilahay uu leeyahay subxaana wataala, udcuuhum biaabaa'ihim, aabayaalkoodii ugu magac dara. Haddii aabayaalkooda mataqaana, huwa aqsadu cinda Allah, saasay daayad. Marka taasay cadaalad iyo sanaan iyo garsoor badan. Haddii aabayaalkooda aydan garanaynin, waa walaalihiin oo diintii kula walaadoobeen, eed marka sidaas ku dhaqaaliya uu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka fa ikhwaanukum fi diini mawaalikum sidaa lagu xiriiriyo. Marka qofka asalkiisa in la taabto shareecada islaamka ayaa qabto, saasoo subxaana wa tacaala uu nafaraya. Marka awlaad annagaan dhalnay inaan mataqaana wadawaaye ama annaga ama dadkaba inaan ugu magac daran aabihii, mataqaana aabihii dhalay, waa arrin biyo kama dhibcaane. Marka marxaba wacla. Marka ogow, qabiilada reer Degiin waxay ka koobmaan marka waa afar ay ka koobmaan marka iyaga, laakiin waa inoo imaan doonaan taariikhdooda insha Allah haddii Ilahay kala noqdo. Wa aslu qabiilati reer Hiiraan min qabiilati reer Barxeed ay ka tirsan yihiin. Mithaal hada kan yuqaalu, marka waxaa layihahdaa Cabdiraxiin Maxamed Xaaji Daahir Faarax Bahalow Bilaal Iidoor Guutooy Caroone Goodow Muuse Xalane Barxeed Degiine Degil Darsame Heel Abroone Sababe Saad Xabuush bin Xaaris. Afhamta am la? Waclam warka ogow, waamaa qabiilata iyo Badhaale yanqasimuun waxay u qaybsamaan ithnayn, laba ay u qaybsamaan. Alawalu, kan koobaad, waxaa la yihahdaa qabiilada reer Cumar ayaa la yihahdaa. Labo, walqismu thani, qabiilada labaadna yuqaalu marka waxaa la marka dawaay Caana Boqor ayaa la yihahdaa. Wa amaa qabiilata Asqar yanqasimuun waxay u qaybsamaan ithnayn, labo. Alawalu, kan koobaad, Cumar, wathaani, kan labaadna Soomane. Labaas loo kala qaada ayagan. Waclam marka ogow, wa amaa qabiilata reer Cumar yanqasimuun waxay u qaybsamaan arbacata aqsaamin, afar qayb ayay u qaybsamaan. Alqismu alawalu, qaybta koowaad, yuqaalu marka waxaa la yihahdaa reer Abwaay. Aabbahooda awowahooda marka dawaaye ayaa marka dawaaye geeriyoodimaho. Markaa dawaaye awoowey maadaama uu arkin Abwaay u bixeen Abwaay reer Shebel magaca mawayneen iyagu reer Abwaay. Walqismu thani yuqaalu marka waxaa la yihahdaa reer Cambuure. Walqismu thalith, qolada keentan, yuqaalu marka waxaa la yihahdaa reer Jire Soomane ayaa la yihahdaa Cumar. Wa amaa dhuriyati reer Xaadoy yanqasimuun waxay u qaybsamaan thalathata aqsaamin, saddex qayb ayay u qaybsamaan. Alawalu, alqismu alawal bimacnaa yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Xaadoy aw Suubow. Waan garanay Xaadoy aw Suubow, Adeerey aw Suubow, marxaba, Makaraan aw Suubow. Saddex ay u qaybsamaan marka dambe: Xaadoy aw Suubow, Adeerey aw Suubow, Makaraan aw Suubow. Ree adeereyga marka saba inay yihiin soo ma garanin. Marka midna waa reer Ciise, midna waa kana. Marka Adeerey Caanood aan soo arnmo markaan kasoo sheekeynaya taariikhdii marka dawa reer Ciise markaan soo sheekeynaya Adeerey Caanood aan hore soo marnamo. Kana marka waxaa yidhi Adeerey aw Suubow. Magacyada inay samayn noqon karaan sida uu iyo Makaraan aw Suubow. Makaraan waxaan kusoo marnay mo taariikhdii aan kusoo maraynay qolada la dhihi jiray marka dawaaye reer Maadle oo kusoo marnay mo. Makaraanka marka waa samay marka Makaraan aw Suubow. Wa hadihi thalathati yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer aw Suubow ayaa laisku yidhahdaa marka. Marxaba. Wa amaa qabiilata reer Soomani yanqasimuun waxay u qaybsamaan arbacata aqsaaman, afar qayb ayay u qaybsamaan. Alqismu alawalu, qaybta koowaad, yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Liibaan. Walqismu thaani yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Idaale. Walqismu thalith, qaybta saddexaadna, yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Xalane. Walqismu araabic, qaybta afraadna, yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa reer Iidle, Iidle Cabdi Muumin miya. Wa amaa qabiilata Gaagaabow kadaalika marka waa lamid. Tamad marka waxaa noo taam noqotay qabiiladii Gasar, Cumar, Guuleed, Shabeelle, Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabuush bin Xaaris. Faahfaahin dheer ee kama gali karno gaagaabowga intii ka dhex lebo, faahfaahin dheer ee kama gali karno. Inta aan gafay nafsadeeda, xunta shaytaan xaggiisa ay ka ahaatay. Intaan asagin familalahi hada, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.